Adigu si shakhsiyan ah waxaad mar sheegtay in Puntland aanay dad joogin, weliba waxaad si gooniya u durtay qabaa'ilka meesha degay ee Majeerteen. Maanta mana jooga xilligii aa raaligelinta ka bixin lahayd? Maanta waxay la dagaalamayaan Daacish oo ah argagixiso caalamka oo idin laga wada yaqaano. Xilligeedii mana joogaa raaligelinta?
Eyo, anigu Puntland horta ma dulmin ee xaqiiq jirtaan ka hadda. Shacab waa jiraa Puntland oo shacab la'aan ma hayso, laakiin anigu weliba reeraan tilmaamay ee shacabka Puntland marka la yidhaahdo qabaa'il kala duwan oo badan ayaa ku nool.
Waa gashay.
Reerkaana waxaan tusaale ugu soo qaatay, waa diidnay wax marka la yidhaahdo, kuwa kaa badana waa ogol dhahaya ayaa jooga. Just magacaaga hadduu horey u baxay, micnaheeda ma aha inaad ummaddii ka badan tahay.
Waxaan markaas
Su'aalada mid raaligelin baan rabaa inaan ku bixiyo. Puntland iyo Jilib inuu isbarbar dhigo baan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo.
Waa tahay.
Puntland dagaal bay ku jirtaa, dhul nabadeena haysataa. Mid labaadna waxaan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo madaxweyne Deni iyo inuu hor horjoogayaasha Jilib isbarbar dhigo.
Aniga raaligelin uma hayo Puntland, waxaan ka hadlayay ma jiraan. Waxaan sheegay tusaale waaye waxaan soo qaatay. Tusaalahana wuxuu yahay, hadduu Jilib ninka haysta ee shabaabka ah diido oo hadduu ogolaado horta uu yidhahdo doorasho waa laga qaban karaa meeshaan, subaxii waa ku kala cararaynaa, soo maha? Laakiin hadduu yidhahdo doorasho ka dhici mayso, ama la tegaya? Waa maya. Dani oo hor taagan Jubbaland, waxuu ahay Puntland, hadduu yidhahdo doorasho ka dhici mayso, ayadana la tegi maayo.